Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed uu hoggaaminayo nin Somaliland ku suntan, kana mida raggii Somaliland inay dhalato horseedka ka ahaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu noqon doono oo abaalkiisa la siin doono. Berigii doorashadii Siiraanye iyo Daahir Riyaale iyo Faysal ayaa waxaynu war saddexda nin ee tartamaya ninbaa dalka xaq ku leh, ha la ogaado. Maantana waxaan idin leeyahay urur siyaasadeedyada tartamaya rag baa xaq kulu Cabdilaahi Dirawal ugu horreeya, ha la ogaado. Waxaan rag badan baa fadhiyo, hadal badan odhan maayo. Maalin kalea waxaan idhi madaxweynaha reer Hargeysa Muuse ku xiga waxaan u rajaynayaa reer Axmed Dhagax. Waxaan maantana ku celinayaa ilaayahay Allaha ka dhigo madaxweynaha ku xiga Muuse Biixi ee reer Hargeysa Cabdilaahi. Laakiin waxay inooga baahan yahay tacab iyo dadaal. Jiddeer baa ka horreeya, xisbinimadii baa ka horraysa, wax yarna waa inoo harsan yahay, dadaalkeeda ha la muujiyo. Waxaa kaloon si cad u sheegaya qaanuun ahaan doorashada ururada siyaasadda doorasho ka horraysa inaynan jirin, waanaan idiin sababaynaya. Doorashada madaxweynaha mudaxileedkiisu waa 5 sannadood, bil ka hor baana doorashada la qabanayaa buu xeerku ina yidhi. Ta madaxtin ta ururada waa 10 sannadood buu ina yidhi, 6 bilood ka horna waa la furayaa. Laba xilli doorasho weeyaan, xilli doorashadii ururadaynu ku jirnaa, markay dhammaataynu taakalena gelaynaa insha Allahu tacaala. Ururka siyaasadeedka Horseed oo noqday xisbi insha Allahu. Aad iyo aad baad mahadsantii. Salaamu allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.